Dowladaha kawntiyada dalka ayaa leh istaraatiijiyad u gaar ah ee habmaamulidda lacagaha loo qoondeeyey. Gobolkani Waqooyi Bari waxaa sanado badan ka taagnaa taageero la'aan dhanka waxbarashada, ha noqoto dowladda sare iyo welibana tan ismaamulada oo intooda badan waxyaabo kaleeta ku mashquulsanaa. Sanadkani laba ka mid ah kawntiyada Waqooyi Bari waxaa dib ugu soo laabteen barasaabyadii la bilowday nidaamkii dowladda dejinta, waana Nadiif Jaamac oo Gaariso ka soo galay iyo Axmed Cabdulaahi Jiir oo Wajeer mar kaleeto hoogaanka u qabtay, halka Madheerana laga soo doortay Maxamed Aadan Khaliif kadib markii Cali Rooba uu muddo xileedkiisii dhammaystay. Warbixinteenan ma daarano shakhsiyadda mas-uuliyiinta, balse waxaan uga faalloon doonaa qoondadooda tacliinta. Lacagaha loo qoondeeyey kawntiyada dalka waxaa ku jirta tan loogu talagalay waxbarashada. Kawntiyada ayaa mar walbeeto eedeyn u jeediya dowladda sare marka ay timaado shaqaalaysiinta macalimiinta, halka iyaguna mas-uuliyad ka saaran tahay in ay shaqaalaysiiyaan macalimiinta waxbarashada asaasiga. Waxaa sidoo kaleeto jira lacagaha baasariga ee sanduuqa lacag bixinta waxbarashada oo ay dowladda countiga bixiso, balse sanadkani dhankaasi waa lagu kala tegay oo saddexda maamul goboleed waxa ay noqdeen kuwo kursiga ugu fadhiistay in ay ka naqaashaan miisaaniyadda ay u qoondeynayaan tacliinta. Countiga Mandheera waxa ay qalinka ku duugtay in ay bilaash ka dhigtay iskoolada sare dhammaantood ismaamulkaasi, waxa ayna u qoondeeyeen adduun gaaraya 350 milyan, waana tii ugu badnayd ee ismaamulkaasi uu ku bixiyo waxbarasho. Halka County 008 Wajeer ee uu hogaamiyo Axmed Cabdulaahi Jiir uu lacag gaaraysa 150 milyan u saxeexay waxbarashada ismaamulkaasi in wax lagaga qabto. Waxaa sidoo kaleeto jira lacagaha sanduuqa horumarinta degmada ee CDF ta oo ay maamulaan xildhibaanada. Tan iyo intii lasoo doortay baarlamanka 13aad waxaa si cad u sheegay in ay taageero buuxda siin doonaan waxbarashada xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Faafi, Mudane Saalax Yaquub, iyo welibana midka deegaanka Ijaara, Cabdi Cali Sheekhow, oo sheegay in ay iskoolada sare ee deegaankaasi ku yaala uu bilaash yahay. Ismaamulka Wajeer, xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, ayaa ballan qaaday in ardayda doonaya in ay bartaan kulliyadda macalinimada lagaga bixin doono sanduuqa horumarinta degmada ee CDF ta, halka uu kulan la qaatay ardayda wax ka dhigata jaamacadda Gaarisa. Si kastaba ahaatee, haatan waxaa muuqatay inay jiraan mas-uuliyiin laga soo doortay ismaamulka gobolka Waqooyi Bari oo isugu faanaya waxqabadkooda dhanka waxbarashada, taasi oo kasoo bilaabatay barasaabka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Ismaamulkani Gaarisa waxa uu barasaabku sheegay in ay wax ka qaban doonaan tacliinta, balse weli lagama hayo inta ay dhan tahay qoondadiisa waxbarashada.